Berbera iyo Saaxil baan iyagana halkan kala hadlaya iyo dadka reer Saaxil. War xisbiga Kulmiye waxba idiima yaalaan. Afar nin oo shaqaalaha ayaa jooga, goor la eri doonana aan garanayn. Annagaa jecel qaranka ay wax u soo kordhaan. Inta badan dadka munaafiqiintaahi waxaa la geliyaa dadka xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu ka soo horjeedaa horumarka Somaliland. War annagu kama soo horjeedno. Magacay waa Axmed Cabdi Xirsaaniga. Muxuu ahaa dee kolley xafladaha waa runa, way magaranaysaa, iyo guuluhu way isdaba socdaan. Annagu haddaanu nahay, magaranaysaa, bahda xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, odayaashayada, mustabeedkayga, annagoo wada socna, intaa waxaanu, magaranaysaa, dee aanu ka shaqaynaynay sidii aanu, magaranaysaa, guul ugu keeni lahayn xisbiga. Xisbiga Rajada Shacabka ee waxa weeyaan dadka annagu kuma soo qasabno, laakiin iyaga aragtidooda iyo aragti fogaantooda arkaya geedka baxaya iyo geedka, magaranaysaa, dee muxuu ahaa meesha ka sii baxaya. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaad wax iga weydiisay. Wuu tegey madaxweynuhu Berbere, wuu tegey, waa gobolkiisii weeyaan, wuu tegi karaa goortuu doonana, waa lagu soo dhaweynayaa. Sida Ciro loo soo dhaweynaya madaxweynahana loo soo dhaweynayaayo. Sida Ciro aan u doonayn inuu madaxweynaha qaranka ee berito noqdo ayaanu isagana dee madaxweynaha qaranka aan anagu xisbi ahaan dee u aqoonsannahay marka hore oo ma diidanin. Waa lagu soo dhaweeyey, waana la soo dhaweynayaa. Inkastoo soo dhaweyntiisa laysku yarahayey oo aan arkayay iyadoo, magaranaysa, dee dadba la laayahayba oo dadka lacag la siinayo, haddana waxaanu jecelnahay in la soo dhaweeyo. Waxaanan anigu arkayey inuu madaxweynuhu sii gebagabeynayo oo uu sii salaamayo, safarkiisii u dambeysayna uu sii macasalaamaynayo dadkiisa. Taasaan u arkay anugu. Wax hadduu u qabtay iyo haddaan u qabanba inuu soo macasalaamaynayo, leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa tegey inuu leeyahay baan anugu arkaa. Runtii horta markaan dee mawduuca eegayo MOU-gii lasoo kala saxiixanaya la sheegayey, hawshii lagu maqnaa, annagu xisbi ahaan annagaa jecel dee dalka in wax u soo kordhaan, annagaa jecel qaranka ay wax u soo kordhaan. Inta badan dadka munaafiqiintaahi waxaa la geliyaa dadka xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu ka soo horjeedaa horumarka Somaliland. War annagu kama soo horjeedno ictiraafka Somaliland haddii la helayay hadda, annagu kama soo horjeedno. Runtii muxuu ahaa wixii guulay dalka u soo kordhayena annagaaba jecelba. Hase yeeshee beenta iyo brobagandada dadka, magaranaysa, haddii lagu khalkhalgelinayo iyo degdega, waxa la degdega ma wanaagsanaa. Waynu ogeen markii hore markii lasoo wada saxiixday waxaa dhacday in ay Etoobiya dadkeedii iyadoo wax u sheegaysaa dadkii Somaliland wax u sheegtay. Markuu madaxweynuhu wax u sheegi kari waayey, madaxweynuhu markii uu soo galay dalkiisa, wixii uu soo galay dadkiisa u sheegaabay ahayd, inuu xisbiyada qaranka la wadaagaabay ahayd, inuu xitaa baarlamaanka oo dadka shacabkaa matalaya oo soo doortay inuu la wadaagaabay ahayd. Taa wuu ku guuldaraystay. Dabeetana waxaa dhacday in markii u horreysayba dadku ay ka maqlaan Etoobiya inay tidhi waxaana la siiyey annaga, muxuu ahaa, Lughaya, iyagoo moodaya markii hore Saylac in lagala soo seexday wax. Taas waxay khilaaf fara badan ku abuurtay wixii la wada galay bay ku abuurtay. Taa markaa way ku fashilmeen baan odhan karaa. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuhu way ku fashilmeen inay dadkoodii wax u sheegaan, wax gaadhsiiyaan, runta u sheegaan. Marka labaad dee may ahayn in, magaraysa, gorgortan lagu galo iyo campaign in lagu galo ictiraafka Somaliland. Ictiraafka Somaliland waa ictiraaf qaran weeye, waa ictiraaf qaran weeye oo mucaaradkii muxaafidkuba ka wada shaqaynayaan. Dee in campaign lagu galo oo been dadka loo sheego iyo propaganda loo sheego may ahayn. Madaxweynuhu wixii uu 17kii ku galay, uu ku galay, muxuu ahaa, ku galay, muxuu ahaa, campaignka, 100% ayuu, magaranaysaa, dee qabtay baan odhan karaa. 90kii kale muu qaban madaxweynuhu. Markaa inuu taa ka dhameeyaaba inuu ictiraafka Somaliland ku galo gorgortan iyo, magaranaysaa, iyo ku galo may ahayn. Waxaan arrintaa u arkaa anugu inay fashilantay ayaan u arkaa.
Waxaad u diraysaa fariin halkan shacabka reer Somaliland?
Shacabka reer Somaliland waxaan u dirayaa inay nabadgelyadooda horta ilaaliyaan. Waxaan u dirayaa in meel walba waxaa laga wadaa qulqulayshin iyo waxaa laga wadaa isku dhufasho iyo isku dhac baa laga wadaa. Shalay baynu ogeyn markii boqodhada xisbiga Kulmiya uu imanayey wixii ka dhacay ee lagu sameeyey, magaranaysa, laga sameynayay. Waan ogeyn in, magaranaysa, beelihii, magaranaysa, dee darafyada ee isku hayey midba mid lagu dhufanayey. Cali Saahid baad imika arkaysaa, Ceel Afweyn baad arkaysaa. Waxay daaran yihiin oo laga wadaa in aanay dadka wadaagta ee wada joogaa aanay dee isu codayn. Waxaan ugu tiranaa xukuumadda, run baan kuu sheegayaa, waxaan ku leenahay dadka horta, waxaan leeyahay marka hore taas horta ogaada. Marka hore inta ma kastilaysaana markay doorashadu dhammaato way walaaloobaysaa. Waxaan u aragnay xukuumadda ka shaqaynayso inteedu fara badan weliba Berbera iyo Saaxil baan iyagana halkan kala hadlaya iyo dadka reer Saaxil. War xisbiga Kulmiye waxba idiima yaalaan. Afar nin oo shaqaalaha ayaa jooga, goor la eri doonana aan garanayn. Wax alaaliya wax kaloo idin yaallaa ma jiro. Guddoomiye ku-xigeen baa loo ogolaan waayey. Waa ku xisbiga ku soo dhinteen, way ku godob galeen, wax walba way sameeyeen. Muusena waxa weeyaan dee waa nin aynu waxaysu nahay, waxaysu ahaansheenu isu ahayna. Dee shalay baynu gudnay, shalay baynu iska bixinnay.
Maantana waxa weeye waxaan iska bixinaynaa ciddaynu bahwadaag ahayn iyo ciddaynu oodwadaag ahayn baynu iyagana iska bixinaynaa dee, oo wax ceebi ma jirto, wax ceebi maba jiraan. Waxa weeye shalayna cid idinku haysataa ma jirto. Maantana madaxweynaha waxaan kuu sheegaya halkan jooga ee aanu waanu wadnay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa nin dee gobolka Saaxil u dhashay, waa nin reer Berberaadii, reer Berberaan wax ku siinaynaa weeyaanoo dee halkaas uu imanayaa, annagaa qaadayno, wadayno, gobollada kala geenayno, odhanayno nala doorta. Waa nin reer Berbera. Gobolka Saaxilna waxaan u sheegayaa in magaranaysa dee maanta wax badan isbedeleen. Maanta horintii labaad baa lasoo xareeyey, magaranaysa soo xarootay, rag qiimo badan baa kusoo biiray magaranaysa xisbiga horena, rag qiimo badan baa ugu soo biiray, inta soo socotaa ka fara badan ee soo socota hadduu la yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxa isu keenay wax kale maahee, qiimahoodii baa la garan waayey. Xisbiga Waddanina qiimahoodii wuu garanaya, Cabdiraxmaanna ayaana garanaya, oo hadduu alla yidhaahdo ay meel ka wada jaan qaadi doonaan, meel ay wada mari doonaan oo ay soo xarayn doonaan guul aan hore loo arkin.